Waxaan leegu nacay sida aan naqday iyo qadarta Ilaahay.
Waa nasiib dar maanta gabar Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogto inay noocaa ku dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo dabcan aad kala socon doontaan halkan. Halku halkee? Waa Naruuro Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waxaa tahay saaxiibka naga dhow, mar walbabana waana la share gareysaa mawduucyada kala duwan oo aanu ku soo gudbino. Annagana maxaad naga mudanta inaan ku niraano? Waad mahadsan tahay. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarana, like garee, wixii tala iyo tusaalena qaybta commentiga ah nagula soo wadaag biidn illahi alkariim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo mucjiso ah, arrin mucjiso ah oo runtii taabanaysa qof walbaaba oon isleeyahay damiir in yar oo damqata haddii ay ku jirto arrintaas way taabanaysaa. Maxaa yeelay dadkeena Soomaalidu waa dad aada runtii marka loo eego si u nugul oo macnaha damiirkooda uu damqanayo, siiba xagga dumarka ha u badnaadaane. Dadka Soomaalidu waa dad aada macnaha runtii u nugul, laakiin waxaa jira dad aad iyo aad iyo aad u dulqaad yar, ogsiyoonigooda iyo danaha ayagu ay leeyihiin maahane aanan danka qofka kale ka fikirin. Maxaa yeelay qadarta Rabbi qofka ay ku timaado, waajibka adiga ku saaran wuxuu yahay bal inta macquul ah in aad adigu la tacaasho. Inkastoo Soomaalidu ay ku maamaahdo baahi badan iyo bugto badanba waa la isku nacaa. Haddaba gabar Soomaaliyeed iyo wiil baa muddo jacayl jilaya. Jacaylkii ay jilayeen, Ilaahay wuxuu qadaray in ay wiilkan iyo gabadhan isguursadaan. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Wiilkan iyo gabadhan jacaylkoodii waa ay ka miro dhaliyeen. Maxay sameeyeen? Way isguursadeen oo way aqal galeen. Kadib maxaa dhacay? Iyadoo subaxii inta baxday qudaar doonatay oo bannaanka u baxday, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray gabadhii in xabad ay ku dhacdo wiifto ah. Gabadhii qaar ka dambe ayay ka xanuunsatay oo markaasi hadda baralaati ayay ka tahay, walow la yidhi dalka waxba loogama qaban karo, laakiin dhakhaatiir dibadda ah haddii gabadha loo diro waxbaa loo qaban karaya. Aad iyo aad qadartaa Rabbi way dhacday. Haye, kadib maxaa dhacay marka? Arrintii markii gabadhii ay ku dhacday, wiilkii waxba kalama aanu sameyna. Gabadhii oo isbitaal taal oo xaalkeedu Ilaahay og yahay, sida hadalka iyadoo ay u dhigayso, warqadii furiinkaa loo soo dhiibay gabadhii. Maxaa ka naxdin badan adiga i daawanaya oon hooyada iyo aabbaha iyo qof ehelkaaga aan magaalada kuu joogin, asxaabtaada iyo qaraabadaa kore marka laga soo tago, hooyada iyo aabbaha waxay dhaleen iyo hooyada iyo aabbahaagii ku dhalay aysan magaalada kuu joogin, xabad wiiftaa ay kugu dhacday, adigoo toddobaadkii arooska ku jira xabadi ay kugu dhacdo, qaar ka dambe baralaati ah ka noqoto oo tacbaanto, cisbitaal lagu dhigo, halkii aad ka sugaysay saygaagu inuu kusoo booqdo, garabkaaga uu fadhiisto, ku xambaaro oo waxa weeyaan kula tacaalo. Bal ka sheekee haddii warqadaadii furiinka lagugu bedelo halkii boogtaada laga dhayi lahaa. Waa arrin mucjiso ah oo ku dhacday gabadhan Soomaaliyeed. Bal muuqaalka ila daawada, kadibna wixii talay tusaalaha qaybta commentiga ayaana isugu soo laabanaynaa.
Xataa raashinka isbitaalka lagu keenayo dadka deriskaan usoo qaadi jiray, kheyr Allah siiyo. Marka isbitaalka 2 bilaa ku jira, markii aan kasoo baxanay waxaa furitaankaasaa laga keenay, maba seexan ba habeenkii. Waxaan leegu nacay sida aan naqday iyo qadarta Ilaahay. Wallaahi murugaa dareemay iyo xanuun iyo kurbo. Mar dhawaa ka kabsada, niyadeeda Ilaahay ku xiray inaan muxuu ahay saan ii qoran tahay ee igu dhacday. Xataa taas oo igu sameeyen inay qadarta ka mid tahay aan aaminay.
Muuqaalka dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Bal intaa yarta ah, gabadhaasu sida ay ugu dulqaadatay oo u samirtay, waxay tiri maadaama qadar Rabbi ay ugu dhacday, cisbitaalkii markaan ka soo baxo, warqadii furiinka halkii aan gurigayga ku nagaadi lahaa, warqadii furiinka farta la iga saaray, aad baan uga murugooday. Laakiin hadda waan ka bogsooday. Maxaa yeelay de inay ka bogsooto danta ayaa keenaysa oo duruufteeda ayaa ku xiran. Hadday bogsan waydo oy iska saari waydo xiqdiga ama uur xumada, hadday iska saari waydo, maxay sameynaya? Waxba ma samayn karto. Waxa weeye awoodda keliya ay leedahay oo gabadhaasu ay isku celin kartahay waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala keliya inta tala saarato ay ku samirtaa, sidai hadda ayadu bay sheegaysay, ayna runtiina tahay xaqiiqdu in ay tahay furiinka laftirkiisa ee lama filaanka ah, iyada laftirkeedu inay ka mid tahay qadarta Eebe.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay una qoray. Maxaa yeelay, haddii qofku uusan ku samrin dhibaatadii soo gaartay oo ninkaa Soomaaliyeed ka soo gaadhay, wuxuu qaban kara ma jirto. Qof baralaati ah, sariir saaran, saxarada laga qaadayo, oo ayada dhanba macnaha waxa weeyaan curyaantay, dee ninkii hadduu furin ugu daray halkii bal at least halkoo sana xataa intuu la tacaalo, bal xaaladeeda, bal caafimaad iyo sida wax looga qaban karayo uu ka sugi lahaa. Hadduu furinkaa siiyo, de maxay qaban kartaa? Waa ma jirto, waxba ma qaban karto. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho runtii aada u dabacsan, waa gabdho runtii aad iyo aad iyo aad u calool nugul, waa gabdho runtii aan u dulqaadan karin dhibaatooyinka. Haddii ay dhibaata rag Soomaaliyeed ku habsato, gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa ugu horeeya ee hormuudka ka noqda in dhibaatada wiil kasta oo Soomaaliyeed ay lee qabsadaan. Hadalkii kaad u dhegeyso, laakiin iyagu ma haystaan wax la qaybsada dhibaatooyinka markii ay la soo darsaan. Haddii ninkii u guursaday ee markay bannaanka maraysay oo shantii boodda ay ku lixeenaysay, lixdii boodda ay toddoba ku ahayd, oo dhexdu u dhuuqsaneed, oy bulshada qayb ka ahayd, uu bulshadii ka dhex jeclaaday, jacaylkii ma wuxuu noqday keliya gabadhii markay xabaddu ku dhacday 2 bilood cisbitaal ay taalay, guriga marka loo soo celiyey, isagoon xitaa aanan ka wardoonin oo dhakhaatiir kale la raadin oo aanan xaaladeeda hubsan, ayuu warqadeedii siiyey? Aw marka jacaylkii markii ay boodaysa loo qabay gabadha Soomaaliyeed? Waa ma jirto, waa ma jirtee. Wuxuu ahaa aan isla noolaano oo aan isla badboodno, laakiin dhibaatadu markay timaado, halkii ay gaarigu kaaga banjaro ayaan kaaga tegayaa. Laakiin isagu ma jeclaan lahayn, isagu ma jeclaan lahayn dhibaatada gabadha Soomaaliyeed qalbiga uu ka geliyey. Sida haddaba ay sheegayso, ay leedahay waan ka naxay, aad baana oga xumaaday, filan waabay ugu noqotay, laakiin markii dambe waan iska samray. Waa runteed, inay samirto way ku qasban tahay. Haddii isaga arrintaas Ilaahayba kuma keenay, waa wiil Soomaaliyeed ah, dhibaatada isaga ay beddelkiisa noqon lahayd, ma aanu jeclaan lahayn in halkaa loogaga tago. Maxaa yeelay, inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed waxaad arkaysaa oday curyaan ah oo labadii lugood beelay oo indhala-aan ah, ayaa waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo xaaskiisa ah oo aanan cidleen oo aan meel oga dhaqaaqin, isla markaasina markuu gadoon u baahdo inta soo kacda gedinayso, masquul markuu u baahdana iyadoo geynayso, markii la daahirinayana iyadoo daahirinayso. Laakiin ninka Soomaaliga, wallaahi qalla maa yuujad, inta laga helayo nin Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed dhibaatada la qaybsanaya, qalla maa yuujad, aad bay u yaryihiin inta laga helayo, ma badna. Weliba muuqaalku waa mid aad u sii naxdin badan oo qalbiga qofka bani aadamka ah taabanaya iyo qof kasta oo damqasho damiir un yar un uu ku dambeeyo taabanaya weeyaan. Gabadhaas Soomaaliyeed runtii waa gabar aan ka seexan waayey wallaahi muuqaalkeeda markaan daawaday, waa gabar aan ka seexan waayey muuqaalkeeda markaan daawaday. Haddaba markayay u baahan tahay inaan isweydiinaa muhiim ah, inaan isweydiino ayaa muhiim ah. Qofka dhibanaha ee noocaas oo kale ah, weliba dhibaatada kala kulmay qadar Rabbi markay ku dhacday in la furo, waa waxyaalaha maskaxda qofka bani aadamka ah taabanaya, isla markaasina loo baahan yahay rag iyo dumar intaan iska kaashano qofka noocaas oo kale ah inaan ilowsiino dhib kasta oo markaasi la soo daristay. Bal muuqaalka gabadha aan kusii soconno iyo waxa ayna leedahay.
Waxaa igu dhacay xabad dhabarkii iga dhacday anigoo aroos ka baxay oo gabar yar ah. 21 maalinaa ninkii isqabna, 3 toddobaad noo suuq siinaa adeegka doonayo, xabadan dhabarkii iga dhacday oo hiifta oo meela ka imaata laka siinay. Marka dhibkaas markuu igu dhacay, isbitaalkaysanaya lay geeyay. Isbitaalka 2 biloodaan ku jira. Wallaahi caqabado badan oo iska jiraan, qof aan lixaadeeda ku soco karin, maanta waxay nacdo aanan ka tegi karin, waxay jeceshahay aanan qabsan karin aan ahay. Kaadidana ma cesho karo, saxaradana ma cesho karo. Oo dhaqaalaha walaa qof gooniya ma dhaqaaleyso. Ilaahay caawiyo iyo ummadda aan iskala joogo. Hadda waagi hore waalidkay walaalayaa la joogi jira, laakiin hadda dad ehelaa la joogaa. Masquulna ma tago, ma tegi kari. Tunjiya ii sameysan waa laga keenaa, waa koraa. Markii aan qubayso tagana waa laga qaadaa, kursi kale lagu fariisiyaa, saan oo kale waa laga qubeeyaa. Walaa 14 sano oo ka badana cumrigeyga kala barkiisa kusoo qaada.
Ayagoo fadhiyaan oo kale wuxuu dhaha gabadhan wadanka waxba loogama qaban karo.
Haddii aa awoodiin, dibadda u qaata. Reerka marka hooyadiis iyo aabihiis iyo ehelka way joogeen, asna woo joogay. Waxay dhaheen waaya, waa isku soo laabaneynaa. Markay guriga yimaadeen waxay dhaheen, naag saas naqatay, hooyo waxba kuuma tareysee, qarashna uma hayside, mid fiican ka guursa, iska dhaaf. Waxaan leegu nacay sida aan naqday iyo qadarta Ilaahay. Walaa horta Ilaahay yaa wax bixiyo, dadkana asaa caawiyo. Markii laga soo tago, waxaan codsan lahaay dadka madaxda dowladda iyo dadka Ilaahay wax siiyo islaamka ah, Soomaali xataa ma dhahay kaligeed, inay soo caawiyaan oo sidii aan meesha aan rabay oo hiigsanayay ama la igugu sheegin wax lagaga qaban karo la ii geeyo.
Xagee lagala soo xiriiray haddii loo baahdo in lagu caawiyo?
Waxaa laigala soo xiriiraa furaha 5859785.
Intaa waa ila daawateen waana ila fahanteen baan filayaa. Su-aashaan isweydiinayna marka waxay tahay, walaalayaal, dhibaatadan gabadhan ku dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala qadar uu u qadaray weeyaane. Gabadhan dhibaatada ku dhacday, qadarta Rabbi ka sokow, furiinkan wiilku ugu daray ee wax weyn cisbitaalka markay ka soo baxday, halkii ay la rabay inay gurigeeda joogto oo ku nasato, la yiri caawa maba seexanaysid, iska baxa. Faamiliga ama qoyska wiilku kaalin intee leeg bay ku lahaayeen? Kaalin weyn bay ku lahaayeen dabcan. Gabadhan cuuriyaanta ah iska fur oo guurso gabar kale oo fiican. Waa nasiib dar maanta gabar Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogto inay noocaa ku dhacdo. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal, gabadhaa lambarkeeda kulley meeshuu ku qoran shaashadda, waana taa yeerinayso ad arkayseen, inaad Ilaahay dartiis gabadhaa usoo caawisaan. Qof walbaabana waxa weeyaan wuxuu awoodo telefon lambarkeeda intuu ka waco ooga diro. Aad baa u mahadsantihiin qaabka ay daawateen oo ay ila socoteen. Wixii taliya tusaale qaybta commentiga ayaan isugu imaan doonaaye. Intaynu barnaamij kala mida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.